صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الباب الثاني. الباب هذا كان الباب بابوا baabkaasoo athaani ee labaad fii takmiilillaahi Ilaahay dhammaystiridiisa dhexdii uu u fasal yahay. Fii takmiilillaahi Ilaahay dhammaystiridiisa dhexdii ayuu u baab yahay. Tacaalaa Alle wuu sareeyaahay. Lahu lilnabiyi almaxaasina wanaagyaal uu u dhammaystiray khalqan xagga abuurista iyo wa quluqan xagga dabeecadda uu Alle ugu dhammaystiray. Wa qiraanihi wa fii qiraanihi Alle xiriirintiisa dhexdii ayuu u baab yahay. Jamiica alfadaa'ili waxyaalaha fadliga badan dhammaantooda uu u xiriiriyey. Fadaa'ishaasoo addiiniyati diin loo nisbeeyey, waaddunyawiyati adduunya loo nisbeeyey, nasaqan ayadoo israaraacaysa waay ayuu Alle u kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmusdafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigii 22aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku jirnay oo annaga aan ka soo baxnay baabkii koowaad oo tacalluqiisa ahaa fii hanaa'i illaahi tacaala calayhi wa idhaarihi cadiima qadrihi ladayh. Cunwaankii ahaa ka hadalkii ayaan annaga ka soo baxnay. Maanta marka waxaan annaga bilaabeynaa baabkii labaad ee kitaabkeena abwaabtiisii ka mid ah. Tacalluqiisana wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamilidda nabigiisa maxaasinta uu u kamilay xagga abuuris ahaan iyo xagga dabeeca ahaanba. Fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Cunwaankaas baa maanta noo bilaabanayo, aanana kusii ku dul socon doonaa, aan daadihin doonaa ilaa uu ka dhammaado. Baabkan thaaniya waxaan horey usoo sheegnay, aan annaga usoo baraarujinay 27 fasal inay gudihiisa ay ku jiraan. 27 fasal ayaa baabka kan gudihiisa looga hadli doonaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka 27-ka fasal Oo baabkan thaaniya soo galayaan waxaa looga hadlayaa ilaa uu baabka ka dhammaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaystiridda uu dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha wan wanaagsan oo fiicfiican, dhammaystiridda Alle nebigiisa uu u dhammaystiray maxaasinta, hadday ahaan lahayd xagga abuurista iyo xagga markaasina dabeecadda. Arrimaha baa looga hadli doonaa iyo Alle xiriirintiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha fadaa'isha ah dhammaantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xiriiriyey nebigiisa. Fadaa'isha hadday ahaan lahayd dunyawe iyo hadday ahaan lahayd uqrawe, intuba diiniya iyo dunyawe hadday ahaan lahayd, waa abaqaraanihii Alle xiriirintiisa jamiica alfadaa'ili adunyawiyati, fadaa'il addiiniyati wadunyawiyati, waa fiihi nabiga dhexdiisana uu ku xiriiriyey calayhi asalaatu wassalaam. Nasaqan, nasaqa waa min jihati kowni bacdihaa tabacan libacdin, waa macnaha ahaanshaheeda oo iyadu ay ahaatay qaarkeeda qaarka kale miday raacaysa ay ahaatay, waa nasaqanta. Waa macnaha nasaqa ay mutanaasibatan muntadimatan, waa macnaha akhlaaqda maxaasinta oo qalqiyada iyo qulqiyada ha qaarkeeda qaarka kale taabic bay u tahay. Haddana mutanaasibatan muntadimatan waa haddana waa isku munaasabowdaa oo haddana wayna tixantaa oo way xiriirtaa. Waa wuxuu yidhi: iclam, adiga ogow oo maanka ku haay, ayuhaa kanow kii almuxibu ee jecel waa lihaada annabiyi, nabiga kan ahna jecel, sala allahu calayhi wasalam, muxibkaasoo albaacisu barbaarayo can tafaasiili jumali qadrihi, nabiga qadartiisa haa jumasheeda, jumasha tafaasiisheeda xaggiina barbaarayo, nabigaasoo alcadiimi oo weyn waa anna qisaalaljalaali, weynida arrimaheeda, walkamaali wa qisaalalkamaali, dhammaystirnaanta arrimaheeda, qisaashaasoo fil bashari, bini aadanka dhexdiisa ahaa, nowcaani, laba nuuc weeyaan. Daruuriyun, daruuri weeyaan, daruurigaasoo dunyawiyun, waa adduunyada loo nisbeeyey, daruurigaasoo iqtadad hu, daruuriga, aljibillatu, abuurista ay keentay, wa daruuratulxayaati, nolosha daruuradeeda ay keentay, xayaatadaasoo addunyaa ee dhibashado badan.
Wa muktasabun waa mid la kasbanayo, muktasabkoo diiniyun diin loo nisbeeyey. Wa huwa muktasabka maa ayiladii ladii weeyaan yuxmadu faaciluhu maaga kii sameeyey la mahdinaayo, wa yuqrabu maaga ilallaahi loogu dhowaanayo tacaala ala shanigiisu ugu sareeyaahe zulfaa dhowaashana loogu dhowaanayo waa. Uma kadib hiya khisaasha calaa fananayni, saas miyuu qoray? Calaa fannayni, haa, labo sinfi korkii ay ahaa. Aydan aidwan laabanaya, aydan laabashan laabanaya waa. Minhaa qisaasha waxaa ka mid ah maa ayiladii ladii ayaa ka mid ah yataqallasu qaalis naqanaya maaga liaxadil wasfayni u qaalis noqonayo oo u saafi noqonaya. Wa minhaa qisaasha waxaa ka mid ah maa ayiladii ladii ayaa ka mid ah yatamaasaju dheehmaaya maaga, wayatadaaqalu isdhexgalaya wada maaga. Si fiican fiir meesha. Wuxuu yidhi shiikha raximah llahu tacaala, adiga ogow oo maanka ku haay midka kan oo jecel lihaada nabiy, ayuha kanow kaasoo almuxibu lihaada nabiyi waa nabiga kan a jecelow, haddane baarbaaraayo, fatishaayo, kala shaandhaynaayo nabiga qadartiisa, qadarta jumashayda, jumasha tafaasiisheeda xaggiina kala baarbaarayo, haa, kala shaandhaynayo. Haa, alcadiimi waxaan ka sifaynay haa qadrihi damiirka loo celiyo nabiga, nabigaasoo alcadiimi ama qadarkaasoo alcadiimi nabad le waa. Macnaha wuxuu yidhi weynida iyo dhammaystirnaanta arrimaheeda oo bini aadanka ku sugan laba nuuc waayuu yidhi. Anna qisaala aljalaali waalkamaali, wacalaykum assalaam, oo bini aadanka ku sugan weynida iyo dhammaystirnaanta arrimahooda oo bini aadanka ku sugan filbashar. Basharka waa waxa gibilka leh oo maqaarka lahaa loola jeeda, waa bini aadankii. Laba nuuc waayuu yidhi. Waa daruuri oo haddana adduunyo loo nisbeeyey waayuu yidhi. Daruuriyun dunya wiyun markuu ku dhahayo mima laabudda minhi uu la jeedaa, waa wax markaasina aan laga maarmi karaynin uu la jeedaa. Ya iqtadat huljibillatu markuu ku dhahayane ey dacad huljibillatu waa ay ugu yeerayso abuuristay ugu yeerayso. Ya abuurista waxay ugu yeerayso weeyaan, oo waxa daruurada ay keenaysa waa oo xagga abuurista ay keenaysa waa. Haddana nolosha daruuradeeda ay keenayso oo dhawaashado badan. Midka labaad muktasabun diiniyun waa. Ya muktasabka diiniga ah waxa weeyaan waxa kii sameeyey lagu mahadinayo, ammaan iyo qaymo iyo maamuus uu ku yeelanayo. Kullaasaa noo tilmaami doonaa sheekh. Haddana Ilaahaynana loogu dhowaanayo zulfaa, dhawaasho Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala.
Labadaas ayaa markaasina khisaalal jalaali walkamaal ay u kala yihiin. Waa khisaasha oo jalaalada ah oo kamaalka ah calaa fannayni, calaa sinfayni, waa laba sinfi korkii ay ahaatay. Waa aydan aaidun aydan, waa laabasho ayaan laabanaya. Waxaa ka mid ah buu yidhi khisaalaljalaali walkamaali wax labada sinfi midkoodoo saafi u naqanaya, yataqallasu saafi naqanaya maaga liaxadil wasfayni, labada wasfi midkoodoo u saafi noqonaya. Liaxadil wasfayn muxuu la jeedaa? Daruuriyun diiniyun iyo muktasabun diiniyun. Waay labadaas midkoodoo u saafi noqonaya aa ka mid ah mooye. Waxaa ka mid ah waxa markaasina dheehmaayo, isku qasmaayo, yatamaayazu, yatamaasaju, isdhexgalaayo oo dheehmaayo, isku qasmaayo ya aa ka mid ah mooye. Macnaha yatamaayazu waa cadfu, yani yatadaaqalu, cadfu tafsiir waa yatadaaqalu, waxay fasiraysaa yatamaasaju ayaa markaasina tafsiiri u tahay. Waa waxaan kala fogeen. Waa marka daruuri oo wuxuu ku hormaray oo maxdi ah, midkii dambu gadaal u dhiga. Wuxuu yidhi fa ama daruuriyu, midka daruuriga ah, daruurigaasoo almaxdu barax beelay waa, famaa ayaladi lidiigii waa laysa lilmar'i, mar'iga lahaantii, fiihi maaga dhexdii ikhtiyaarun, wax markaasina ikhtiyaar uusan oogu ahaanin, waa wax ikhtiyaar uusan oogu ahaanin. Waa walaa kas walaktisaa walaktisaabun, kasbashana aysan u ahaanin. Waa wuxuu yidhi daruuriga oo maxdiga ah oo baraxla waxa weeyaan wax oo qofka doorasho iyo shaqaysi aynaan ooga sugnaynba, oo micnuhu uu qofka uu shaqaysan karinba, uunan la imaan karinba. Tilmaama noocaasi hadduu subiyo uuba awoodi karayninba. Macna waa hool Ilaahay ku shaqlay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid ah waxaas? Mithlu maa ay ladii mathalkiisoo kale waa kaana ahaaday waa damaaga fii jibillatii shaksiga abuuristiisa dhexdeeda ahaatay, waa min kamaali qalqihi qildhe, min kamaali khilqatihi, shaksiga abuuristiisa abuurista kamaalkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maa, wa jamaali suuratihi, shaksiga suuraddiisa suuradda quruxdeeda quruxda xaggeeda xaal uu ka ahaaday maa, wa quwati caqlihi, shaksiga caqligiisa caqliga awooddiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maa, wa sixati fahmihi, shaksiga fahamkiisa fahamka sixadiisa sixada xaggeeda xaal uu ka ahaaday maa, wa fasaaxati lisaanihi, shaksiga carabkiisa carabka fasaaxadiisa fasaaxada xaggeeda xaal uu ka ahaaday maa, wa quwati xawaasihi, shaksiga dareemihiisa dareemaha awooddooda awoodda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa acdaa'ihi wa quwatu acdaa'ihi, shaksiga xibnihiisa xigmaha xooggooda xaal uu ka ahaaday maaga, wactidaali xarakaatihi, shaksiga dhaqdhaqaaqidyaalihiisu ekaashahooda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wa sharafu nasabihi, shaksiga nasabkiisa nasabka sharaftiisa sharafta xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, Wa cizati qowmihi, shaksiga qoomkiisa, qoomka sharaftooda, sharaftaa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa karami ardihi, shaksiga dhulkiisa, dhulka wanaagiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wa yalxaqu, waxaa haleelaayo, bihi bidaruuriye almaxdi, waa daruuriga maxdiga ah waxaa haleelaayo ma ayilidi lidiya haleelaayo, tadcuu ilayhi maaga xaggii daruuratu xayaatihi, shaksiga noloshiisa, nolosha daruuradeeda ina ugu wacayso, ilayhi maaga xaggii, min gidaa'ihi, shaksiga koridiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa nawmihi, shaksiga hurdiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa malbasihi, shaksiga waxa uu labisanaya xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa maskanihi, shaksiga hoygiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Wa mankaxihi, shaksi nikaxsigiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wa maalihi, shaksiga maalkiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wa jaahihi, shaksiga sharaftiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday waada maaga. Wuxuu yidhi Sheekh raximah llahu tacaala, waxyaalaha daruurada ah oo daruura oo maxdi ah waxa weeyaan waa wax qofka aynaana ugu sugnaanin doorasho iyo shaqays. Asiga micnuhu ma dooran karaayo, mana shaqaysan karaayo. Ya tusaale ahaan waxuu yidhi waa shaksiga abuuristiisa dhexdeeda waxa ahaadayba oo qaabkuu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, qaabkaas Ilaahay uu u qalqay, haa, min kamaali khilqatihi, waa shaksiga abuuristiisa, abuurista kamaalkeeda xaggeeda xaal uu ka ahaa. Macnaha Ilaahay qofka markuu qalqo, uumistiisa Alle uu tam yeelo, haddii u fiicneed way u fiican tahay, wax kama bedeli karaayo. Hadday u xun tahayna xumaashadaas wax kama bedeli karaayo oo bedel maku samayn kara, waa awood uma laha, awood uma laha. Waa Ilaahay abuuristiisa waa kamilay waa. Iyo shaksiga suuraddiisa quruxdeeda. Qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaksi qurxoon Alle uu ka dhigo daata ahaan, ma dooran karaayo mana kasban karaayo isbeddel inuu ku subiyo, macnaha oo qof damiima inuu iska dhigo oo kale ya. Ama qofka Ilaahay uu qalqay suurad oo damiimo ah ayuu Ilaahay ka qalqay subxaanahu wa tacala. Hadalka kan cagsigiisii waa macnaha ma dooran karo abuuristaas Ilaahay uu abuuray ya inuu bedel ku subiyo oo suurad qurxoon uu isku bedelo ma awoodi karaayo. Waa xataa shaqaysiyaa lagu gaaraa haddii la dhihi lahaa, ma awoodi karaayo, wax lagu gaarayo maaha. Haddii Ilaahay qurux uu ku abuuro, quruxdaadii ayaad ahaanaysaa, isbeddel ma jiro. Haddii foolxumaa uu ku abuurayne, foolxumadaadaad ahaanaysaa, bedel ma jiro. Waa waxaad adiga babedel kartid ma ya, ha, waxaad adiga babedel kartid ma ha, saad ahaanaysaa. Waa haddii adiga qof dheer aad tahay, dheernaanta Alle uu ku qalqay waqtul azali, ma bedeli kartid, qof gaawan oo kurtun ah iskama dhigi kartid adiga. Haddii adiga gaabnaan Alle uu ku abuuray, gaabnaantaasi ma bedeli kartid oo qof dhirir badan iskama dhigi karaysid. Waa ilaan qofku waxyaalo badan oo kusoo darinaya ayaa jira, moogta. Qof baa markaas aad buu u gaabnaayaa layidhi. Asigoo gaaban markuu soconayo dad fara badan buu la socono, asxaab fara badan oo asiga aan markaasan aqraantiisa oo laakiin asiga ka dhaadheer. Markuu dadka la soco, marku wuxuu noqonaa asaga, marku wuxuu isku arkayaa qof gaaban inuu yahay oo kale. Markaasa wuxuu dhahaa, gaabnaantan macnaha isbedelnan ku subiyo. Waa maxaase isbedel loogu subinaya? Waa isku joogan tolaha, macnaha fitishaaran tolanaya, kabadha dheeran gashahaya, isbedel male. Taas isbedel ma noqonaysa, waa isbedel ma noqonaysa. Waxyaala qaar oo mushaahada oo Aan la kulanna waa ya. Macnaa kuma qanacsana gaabnida Ilaahay uu u qalqay subxaanahu wa tacaala, kuma qanacsana. Wuxuu doonayaa inuu iska dhigo nin dheer, inuu iska dhigo doonayaa macnaa mana awoodi karaayo. Ikhtiyaarna kuma laha arrinka, iktisaabna kuma laha. Waa hool Ilahay u taro subxaanahu wa tacaala, daruuri maxalda waa ya. Adiga iswareeri ama iswareerinin ama diid ama doon, gaabnaantaad ahaanaysaa, adiga dheernaantaad ahaanaysaa. Waa haddaad madoogaad madowgaagaad ahaanaysaa, isbeddel ma jiro. Haddaad cad dheerne caddaantaad ahaanaysaa. Waa daruuri maxdi waa wax kuu bedelaya ma jiro. Waa Ilaahay waa kuu kamilay, saasuu Ilahay kugu kamilay subxaanahu wa tacaala. Wa quwati caqlihi, shaksiga caqligiisa awooddiisoo kale masalkeedoo kale waa. Macnaa ninka kan wuxuu leeyahay caqligiisa caqli xoog badan waa, heblu caqli low waa meesha Soomaalida ay dhahda waa. Ilaaha buu u kamilay subxaana wa tacala. Muxuu Ilahay u kamilay? Ninkan nin caqli low inuu ahaado, caqli dhamaystir inuu lahaado ayaa Ilahay u kamilay subxaanahu wa tacaala. Haddii asaga uu doono inuu dabaal dabaal iska dhigo, ikhtiyaar kuma laha, iktisaabna kuma laha. Caqligiisa Ilaahay baa u abuuray, wuu lahaanayaa. Waa warkan cagsiisna waa soo galaa. Marka nin dabaal dabaal ah oo wax ku oolba aanan ahayn oo wax caqliba aanan lahayn, labaclabuuf ah, macnaha Soomaalida siday tirahdaa mugta bacdigooda ya. Haddii marka uu doono nin caqli lahayn uu iska dhigo, ma noqon karaayo. Waa dabaalnimadiisii uu ahaanayaa. Ilaaha saas ku qalqay, saasuu Ilaahay ku dhammaystirayo, juusuu saas ku yahay. Waa ku aqrisanaya, isbeddel kuma lahan. Waa daruuriyun maxdiyun, waa daruuri maxdi. Waa meel u dhaafto ma jirto. Macnaha diiddaa doontaa waay mugta, diiddaa doontaa waa macnaha adiga haddaad rabtid doon, haddaad rabtid nin iska diid, adiga sidaada Ilaahay kuu qalqay iskama bedelaysid. Waa ya hadda waad arkeysaa hadda waqtigaanu hadda iska casriga aho isbeddel fara inuu yimid oo qofkii madooba ha inuu iscadeeyo oo kale, waxyaalo fara badan oo qofku qurux uu ku raadinayo ama isbeddel uu ku raadinayo. Waxaad arkeysaa qofka inuu daawo iyo waxyaalo badan u marsado, foolxumuu kasii dheefaya. Waa foolxumuu kasii dheefaya. Ee adiga suuraddaada Ilaahay ku abuuray oo Alla uu kugu kaamil yeelay, wax bedel kuma samayn karaysid, waa isbeddel kuma samayn karaysid. Waa waxaad doonta adiga adeegsi, isbeddel kuma samayn karaysid. Waa wa sixati fahmi, shaksiga fahamkiisa sixadiisa, nin durbo wax fahmayo waa badiihatulfahmi uu leeyahayo, waa nin fahmo fiican, waa fahmadiisa saxiix, waa wax markaasina oo nusqaan kuma jiro. Ilaaha u qalqay subxaanahu wa tacaala. Haddii waa bedela uu yidhaahdo, ikhtiyaar kuma laha, iktisaabna kuma laha. Iktisaabka macnaha nin markaasina sixatulfahmi aan lahayn, isbeddelan sameyna oo kale, fahamkayga inuu markaasina ha sax uu noqdan doona oo kale, qofka inuu yidhaahdo Ilaahay uma qalqin, ma subin karaayo. Waa iyo fasaaxata lisaanihi, shaksiga carabkiisa fasaaxadii, markuu hadlaayo waa nin hadal cun ah, waa oo qofka hadal buu markaasan ku aftiraya. Ilaahaba saas u qalqayba. Dad noocaas waa jiraan markaad fiiriso ya. Haddii waa hadla uu ku yidhahda maanta hadalka asagaa kaa wadanaayo, meeshuu ku aadi un badna adiga aadaysa oo keliya, aad hadalkuuma banaanaba. Waa nin carabkiisa fasaaxa Ilahay ugu siiyey subxaanahu wa tacaala. Taasoo kale duu qofka Ilahay u qalqo ma bedeli karaayo wax markaasina ikhtiyaar iyo doorashan kuma laha, waa iktisaabna kuma lahan. Waa wa quwati xawaasihi, haa, dareemihiisa, dareemahaas xoogooda, haa, masalkeedoo kale waa. Maxaa nin kale nin xawaas buu leeyahayo miisaan leh, waa dareen buu leeyahay. Ilan dadka isku mid ma ah, nin dareen leh iyo niman dareen lahayn. Waa nima waxaad arkaysaa qof asiga cirdigiisa oo sharaftiisa ku xiran tahay ahortiisa lagu xamanaya, lagu fadeexaysanaya, lagu hogardaamaysanaya, asna ugu fadhi waa dhegaysanaya, danka ma lahaba, quwatulxawaas male ninkaas. Laakiin ninkii Ilaahay u abuuray durb waa ka qiroonaya, macnaha waa ka qiroonaya. Wa acdaa'ihi wa quwatu acdaa'ihi wa quwati acdaa'ihi, waa shaksiga xibnihiisa, xawaas iyo acdaa wax iskaag dhow le, waa xooggoodo kale waa ya shaksiga xarakaadkiisa ekaashahooda ya masalkeedoo kale waa.
Mithlu maa kaana fi jibilatihi min kamaali khilqatihi wactidaali xarakatihi. Waa shaksiga dhaqdhaqaaqadyaalihiisa haa ekaashahooda iyo toosnaantooda, macnaha matalkeedoo kale waa. Wa sharafu nasabihi, shaksiga abtirkiisa sharaftiisa matalkeedoo kale waa. Qofka inuu ka soo jeedo cid wanaagsan oo abtir fiican leh, haddii Ilaahay taa uu kuu dhaliyo, dad isku mid maaha. Dad baa markaasna sharaf nadiya ka soo jeedan oo daniya oo iska liito, dad baa marka sharaf weyn ka soo jeeda oo kale, way kala duwan yihiin dadka. Marka shaksiga nasabkiisa iyo abtirkiisa oo sharaf leh, macnaa usuul oo sharaf leh uu ka dhashay oo kale, Ilaahayaa u dhalinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii cid noocaas Ilahi uu kaa soo saaro, waad ka soo baxaysaa waa. Haddii Ilaahay uu kaa soo saarinne, marka kama soo baxaysid waa. Haddaba waxaad arkaysaa ayagoo sharaf aanan lahayn oo sharaf isku yeelaad arkaysaa, macnaha ya oo macnaha nasabkooda iyo abtirkooda Ilaahay umaba dhalinba inay ahaadaan dad sharaf iyo qaymo iyo maamuusid leh, maba ahaba. Waa dad markii la fiiriyo oo qaabdare iyo ha marka waxyaaba noocaas eenan Ilaahay uu qalqay way subxaanahu wa tacaala. Marka adigoo sharafkaaga oo daniyo uu yahay oo foolxun yahay, ma dhihi kartid aniga sharaf oo yacni nasab aad u sharaf badanaan ka dhasha aniga, ya oo adiga aad istootoosis macnaha oo nin sharaf la iska dhigta, macnaha weligaa ma noqonaysid, ya weligaa ma noqonaysid. Haddani'adii Ilaahay uu kuu qalqay unbad ahaanaysaa waa, bad ahaanaysaa waa. Wa cizati qowmihi, shaksiga qoomkiisa awoodooda kale waa. Qofbaa wuxuu ka dhashay tolkiisa iyo qoomka uu ka dhashay iyo qabiilka uu ka dhashay dad Ilaahay awood uu u dhaliy waayo subxaanahu wa tacaala. Dadna waxa waa qabiilka iyo tolka iyay ka soo jeedaan waa dad iska liito ahoo oo awoodba aan lahayn waa. Marka haddii adiga qolo noocaas aad ka soo jeedo oo markaasina qoomka iyo qabiilka aad ka dhalatay qoom markaasina awood iyo sharaf iyo cizi aan lahayn haddii yihiin oo Ilaahay taadu markaas uusan kaa dhalin, adiga ma dhihi karaysid micnuhu aniga cizatul qoom ayaan ka dhash, ma dhihi kartid waa. Ya dee Ilaahayba kumaba dhalinba subxaanahu wa tacaala. Ya qofnaad arkaysaa qabiil weyn buu ka dhash, ya wax kuu bedelaya ma jiro, waa daruuri maxdi, waa daruuri maxdi waa. Wa karami ardi, shaksiga dhulka uu ka soo jeedo deeqsanimadii. Dhulka qofka uu ka soo jeedo way kala fiican yihin, wayna kala deeq badan yihiin, ya taa matalkeeda oo kale waa. Wuxuu yidhi marka daruurigan maxdigu waxaa la haleeshiinayaa buu yidhi waxay ugu yeerayso nolosha daruuradeeda oo ah shaksiga waxa uu ku soo qoray waay, min ghidaa'ihi, shaksiga waxa uu ku soo koray asiga ama qadadiisa. Waxaa tirahdo qada waxaa la yidhaahdaa maalinta awalkeeda laga bilaabo ilaa duhurka laga gaaro wixii la cuno ayaa qada la yidhaahdaa. Haddii duhur wixii ka dambeeyo qofka uu markaasna quuto, casha baa la yidhahdaa, waa cashaa la yidhaahdaa waa. Marka khidaa'ihi macnaha waxa asaga uu quudanaayo iyo waxa uu ku koraayo iyo hurdadiisa haa ayaa soo galayaa buu yidhi. Wa malbasihi maa yulbasu waa waxa la labisanayaa la yidhaahdaa waa. Haddana qodob baan ka soo tagayo haa wa cizati qowmihi, ayadoo markaas cizatul qowmkana muhiim ay tahay waa ya cizatul qowm, ayadoo markaasna qofka inuu ka soo jeedo aaday u fiicnaasho badan tahay. Dayib, iyo karaamu ardi, Arladiisan inay ahaato arla barwaaqaysan oo xadaaro u saaxiib ah. Dad baa dhul abaar ka soo jeedo oo weligiib wax baan ka baxayninba. Dadna waxay ka soo dhul iska barwaaqaysanoo nabadii caana ah aada arkaysa. Marka arlada barwaaqadeeda ayadana marka aada u wanaagsan, qofka Ilaaha ka soo jeedsin kara, asiga iska soo jeedsin kara waa yaa iskama soo jeedsin kara waa. Saasuu yiri. Macnaha waxaa cizat lqowm waxaa la yidhaahdaa mu'minka waa bataa baa la yidhi. Saasuu yiri. Waictidaali xarakaatihi wa sharafu nasabihi wa cizati qowmihi. Dib markaan u noqono qodobadan soo sheegnay, mithlu maa kaana fi jibilatihi min kamaali qalqih wa jamaali suuratih wa quwati caqlih wa sixati fahmih wa fasaaxati lisanih wa quwati xawaasih wa cadaa'ih wa ictidaali xarakaatih. Marka waxaa la yidhi intaani waxaad soo galayaan shan baa soo galayaanaa la yidhi. Waa samcigii iyo basarkii iyo shamigii iyo dhawqii iyo lamsigii, shantaasaa soo galayaanaa la yidhi. Macnaha qofka inuu lahaado quwatu samci haa iyo quwat lbasar, si xog buu qofku wax uu arkaya, iyo shamigii urintii, quwatu sham buu leeyahay. Ilaaha kollay u dhalinayo waa jibiliyo waa iyadoo marka meel lafri waxaad arkaysaa qof wax buu urinaya, inta kalena aysan urinaynin oo kale. War wax soo uraya maxay yihiin oo kale. Haa, quwatu sham waa shamna waa iyo dhowq, quwatu dhowq, dhadhan oo xoog le buu Ilaahay siina. Macnaha lams, macnaha shantan marka oo baadhiniyada xagga gudaha ku tacalluqaan waxaa moogtaa haa aha shantan baadhiniyada ah ma aha iyado haa midda la doonayo ma aha. Ama culimmada oo ahlu sharciga ah ayaga way sugaan wayna inkiraan shantan hadda, laakiin in la helo ayaa mumkin ahoo suuragal ah. Amaa laakiin xukamada, dadka xikmado badan, ayagu way sheegaan shantaas, way sheegaan. Waxaana lagu aqriyaa oo lagu bartaa fanulxikma, xikmada fannigeeda ayaa lagu bartaa. Xikmada fannigeeda ayaa lagu bartaa. Intaasa soo galayaan baa layidhi. Wa cizati qowmihi, macnaha shaksiga qowmkiisa cizadooda waa tii waxaa la yidhaahdaa mu'minka waa bataa baa layidhi. Idilmu'minu, mu'minka wuu bataa baa layidhi. Oo walaalihiisa badnaantooda ayuu isagana ku bataa. Qofka dee keligiisa meel uu joogo oo kale barbaleenkeeday leedahay, laakiin dad fara badan oo mu'miniin ah oo muslimiin oo ehlu qibla markay ku dhex jirto badbadan tihiin waa bataa mu'minku waa bataa. Sidaa awgiya Nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina adka salaati wassalaam Uu yidhi asagoo Ilaahay baryaayo subxaanahu wa tacaala: "Wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna aqi," buu yidhi. Ilaahayo, waxaad ii yeeshaa, buu yidhi, anigu wasiiran ay muciinan, kaalmo ii yeel, buu yidhi, oo min ahli ka mid ah, Haaruun iiga yeel, buu yidhi. Wajcal lii wasiiran, allow kaalmo ii yeel, min ahli, ahalkayga xaggi Haaruun iiga yeel, buu yidhi, aqii, walaalkaygana ah. Ushdud bihi asri wa ashriku fii amri kay nusabixaka kahiira wanadkuraka kahiira inaka kunta binaa basiira. Marka mu'minka wuxuu ku bata macnaa hadda markii xalqa la sameynayo oo kale, oo markaas alxamdulilaahi tawxiid la akrinayo oo la dikrinayo oo kale, Ilaahay la xusaayo, markaad kaligaa dikrinayso, markii jamac leeyahay war yaa qurux badan, markii jamac leeyaha qurux badan waa ya. Marka mu'minka walaalihiisa kale mu'miniinta ayuu ku bataa waa ayuu ku bataa waa uu ku bataa waa. Marka hadda Nabillaahi Muuse Haaruun calayhima wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam markii loo fiiriyo, walaal aada u qiimo badan buu ahaa. Nabillaahi Muuse walaalkiisa Haaruun ama aboowihiisa Haaruun wuxuu u ahaa ila Nabillaahi Muuse Nabillaahi Haaruun, Haaruun baa weynaa ilaa iyo 3 sano oo kale, taariikh saas bay qortaa. Haddana wuxuu u ahaa walaalkiisa ka yar oo aad ugu kheyr badan buu u ahaa. Maxaa dhacay? Ilaahay buu u bariyey Nabillaahi Muuse walaalkiisa Haaruun. Wax qof bini aadin la siiyo waxa ugu qiimaha badan ayuu Ilaahay uga baryey waay, oo nawnimo ah, ya, oo nawnimo ah ayuu Ilaahay uga baryay subxaanahu wa tacaala. Ya, markaasaa nabi looga dhigay, waa nabi looga. Marka walaalaha ayaga kala duwan, walaal kuwa qiimo badan iyo ya iyo kuwa iska dhadhaxaad iyo kuwa waxaan ku ool ahaynba iyo kulli guusmada ka talina, ayaga kala duwan, mogta, ayaga kala duwan waa ya. Marka walaalkiisa walaal aada ugu qiimo badan buu ahaa waa. Ila nabanimo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryay waa ya, ugu baryay waa. Wayulxaqu bihi maa tadcuu daruuratu xayaatihi ilayhi min ghidaa'ihi wa nawmihi wa malbasihi maa yulbasu waa waxa la labisanaya ya, wa maskanihi maa yuskanu waa waxa ha lagu harsado, waa hoygii waa. Wa mankaxihi waxa weeyaan maa yunkax, wax markaasa la nikaxsado. Wa maalihi oo loola jeedo umuuru lintifaac alxisiya, waxyaalaha dhan oo lagu intifaacayo ya. Wajaahihi iyo markaasina shaksiga markaasina sharaftiisa, haa, waxaasoo dhan ayaa markaasina soo galayaan waa soo galayaan waa. Wuxuu yidhi: waqad tulxaqu haadihi alqisaalu, qisaasha tanna in la haleeshiiyo aa la arkaa, qisaasho al aakhiratu ee dambe, biluqrawiyati, aakhiro in la haleeshiiyo aa la arkaa, ilaa waqtigii qusida bihaa akhlaaqda attaqawi xoogaysi loola doono waa yaa cala daacati waa daacadana lagu xoogaago, wa macuunatal badani wa icaanatal badani, badanka kaalmadiisa haa loola qasdo waa calaa suluuki dariiqihaa ay alaakhiratu waa aakhirada wadadeeda, waddada maritaankii korkiinane uu u kaalmaysto waa ya haa ugu u kaalmeeyo waa. Wa kaanat haadihi alqisaalu, qisaasha tana calaa xuduudi daruuratina ahaata ayay ahaanaysaa, daruurada xuduudeeda, xuduudda haa korkii ahaanaysaa. Wa qawaaniini shariicati, wa calaa qawaaniini shariicati waa shariicada Qawaaniinteeda korkiina ahaanaysaa buu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi tilmaamahan hadda aan soo sheegnay oo gaar ahaan kuwa dambe oo waqad tulxaqu laga soo bilaabo, yacni wayalxaqu bihi ma tadcuu daruuratu xayaatihi, kuwaas si dambe inay haleesho aan la arkaa aakhirada in la heleeshiiyo. Tulxaq oo majhuulna waa la aqriya. Haddii iyada loola doono oo loo qasdo xoogeys cala daacati, daacada in markaasina in loo xoogay isaaru alaakhiratu waa calaa xuduudi daruurati, waa daruurada xuduudeeda, xuduuddaasi korkeeday ahaanaysaa buu yidhi. Wa qawaaniini shariicati, ashariica bikasri raa'i waa uma jacalnaaka calaa shariicatin wadahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shareeca ma bikasri ra weeyaano, bifatxi ra ma waxaad arkaysaa, laakiin culamada qaarkii ayagoo ra fatxinaad arkaysaa shareeca ayagoo dhahaya gaar ahaan, laakiin sida waxa waaye luqadda markii loo fiiriyo ha shariicati weya, luqada way hoos dhigtay, marka waa la hoos dhigayaa waa shariicada qawaaniinteeda, macnuhu qawaaniin iyo qawaacid iyo usuul waxa weeyaan bimacnan waaxid waa ya macno waaxid ay isku yihiin waa. Marka intaasi waxa weeyaan aldaruuriyu lmaxduu waa. Dayib, wa ama almuktasabatu dheh, midda la kasbanaayo, muktasabadaasoo aluqrawiyatu aakhirada loo nisbeeyey, fa hiya muktasabada saa'irul akhlaaqi waa akhlaaqda inteeda kale oo soo hartay weeyaan. Haa, akhlaaqdaasoo alcaliyati ee sarays, walaadaabi waa aadaabto asharciyati sharciga loo nisbeeyey, aadaabtaasoo min addiini diin xaggii ka ahaa, waalcilmi waa waalxilmi dulqaad waa ama iska xaaleeyo ya. Wa ama almuktasabatu alukhrawiya fasaa'iru alakhlaaq alcaliya walaadaabi waa aadaabtaasoo asharciyati min addiini diin xaggiina xaal ay ka ahaatay aadaab, waalxilmi waa min alcilmi cilmi xaggiisa xaal ay ka ahaatay aadaabta, waalxilmi waa min alxilmi dulqaad xaggiisa xaal ay ka ahaa, waasabri waa min asabri sabr xaggiina xaal ay ka ahaa, washukri waa min ashukri shukri xaggii xaal ay ka ahaa, waalcadli waa min alcadli cadaaladda xaggii xaal ay ka ahaa, wazuhdi waa min azuhdi zuhdi xaggii xaal ay ka ahaatay aadaabta, watawaaduc waa min atawaaduc tawaaduc xaggiisa xaal ay ka ahaatay aadaabta, waalcafwa min alcafwi cafwi xaggiisa xaal ay ka ahaatay aadaabta, waalcifati dhoorsanaan xaggii xaal ay ka ahaatay aadaabta, waaljuudi deeqsinimo xaggii xaal ay ka ahaatay aadaabta, waashajaacati geesinimo xaggii xaal ay ka ahaatay aadaabta, walxayaa'i xishood xaggiisa xaal ay ka ahaatay aadaabta, waalmuru'ati gawanimo xaal ay ka ahaatay aadaabta, wasamti aamus xaal ay ka ahaatay aadaabta, wata-udati kafiirsi xaal ay ka ahaatay aadaabta, walwaqaari xibna culeys xaggii xaal ay ka ahaatay aadaabta, waalraxmati raxmad xaggeeda xaal ay ka ahaatay aadaabta, wa xusnil adabi adab wanaag xaal ay ka ahaatay aadaabta, waalmucaasharati haa la dhaqmid xaggeena xaal ay ka ahaatay, wa aqwaatihaa akhlaaq akhlaaqdan walaalaheedoo kale waa. Wahiya asnaafta allati tii waa jamaacahaa ay jamcuhaa, waa jamaacuhaa ay jamcuhaa, sifaadka jamacooda xusnulkhuluqi uu yahay waa. Wuxuu yidhi midda muktasabada ahoo la kabsanaya, muktasabun diiniyun ya, akhlaaqda muktasabada ah oo aakhirada loo nisbeeyey waa akhlaaqda intooda soo hartay waayuu yidhi, oo caliyada ahoo Sarayso oo sareenta badan weeyaan uu yiri. Aadaab waayuu yiri oo sharciga loo nisbeeyey, aadaabta oo ka ahaatay diin iyo cilmi, qofka haa cilmigiisa iyo dulqaad, dulqaad markaasna inuu qofka lahaado, iyo samir oo lagu samro imtixaamaadka iyo balaayooyinka, iyo shukri oo nicamta Ilaahay lagu shukriyo, iyo cadliyo in la cadaalo falo, iyo zuhdi oo adduunyadiiyo la quuro laiska noco, iyo watawaaduci inuu ahaado qofka qof tawaaducayo, iyo walcafu inuu qofka ahaado nin cafi badan, cidaasay cilad ugeysid iska cafinaayo, iyo dhoorsanaan oo qofka can zina oo kale la yidhaahdo, zina xaggiina uu ka dhoorsado, iyo deeqsinimo oo qofka inuu ahaado qof deeqsi ah, washajaacatu qofka inuu ahaado nin geesi ah oo shajaaca u saaxiib ah, iyo walxayaa xishood xaggii ka ahaa, iyo muru'a gawanimo, qofka marka nin sharaf le inuu ahaado, nin isdhisaayo sumcadiisa sharaftiisa nin dhooranaayo inuu ahaado, iyo samt aamus qofka inuu ahaado qof aamuskiisa uu badan yahay, wata adati uu yahay, wata adati ha ka fiirsi waay, macnaha taa-uda ka fiirsi waa, iyo degnaan qofka inuu ahaado qof aada u degno, xibno culus aan fududeyn, iyo raxmad qofka inuu ahaado nin raxmad badan, iyo aadab wanaag iyo mucaasharo la dhaqan oo qofka markaasina inuu marka bulshada ula dhaqmo waa. Iyo waxaan aan soo sheegnay walaalahooda ayaa markaasina soo galaya. Wahiya sifaadan iska dheh allatii weeyaan jamaacuha jamcuhaa xusnulkhuluqi uu yahay, waa dabeecad wanaag uu yahay, waa jamceedii waa. Waqad yakuunu min haadihi alakhlaaqi, akhlaaqda tana xaggeeda, maa ay ladii inuu ka ahaado ala arkaa, huwa maguba filgariizati uumista dhexdeeda ahaa, wa asluljibillati abuurista asalkeeda dhexdii ahaa, libacdi annaasi dadka qaarkooda ku sugan, wa bacduhum naaska qaarkooda laa takuunu akhlaaqda fiihi bacdiga qaarkii maba ahaanaysaba, fayaktasibu bacdiga ha akhlaaqda markii uu kasbanaya, walaakinahu bacdiga laabudda waxaa looga maarmaana an yakuuna fiihi bacdiga dhexdii min usuulihaa akhlaaqda usuusheeda xaggiyaa looga maarmaana, fii aslijibillati abuurista asalkeeda dhexdii shucbatun ayaa looga maarmaan ah, waa lan inay ka ahaato ah looga maarmaana, kamaa sanubayinuhu waa sida anagana caddayn doono, kamaa sayubayinu naxnu anaga humagaan caddayn doono in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu yidhaaha buu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi akhlaaqda tan ah inuu ka ahaada la arkaa shay, inuu ka ahaadaa la arkaa buu yidhi, oo uumista dhexdeeda ku sugan, oo qofka tilmaamahan in markaas loo abuuraba cilmi iyo dulqaad qofka inuu lahaado oo kale, nin markaasna samir badan inuu iska ahado in loo abuuro oo kale, ama nin nimcooyinka Ilaahay ku sugninayo, macnaa wahaakada. Uumista asalkeeda oo ku sugan dadka qaarkooda ya inay ka ahaataa la arkaa buu yidhi, ya dadka qaarkood inay u ahaato aa la arkaa, macnaa oo tilmaamahan wan wanaagsan haddaan soo sheegnay dadka qaarkood inay u ahaato aa la arkaa. Qofka qof cilmi leh inuu ahaado, qof dulqaad badan inuu ahaado, qof sabar leh inuu ahaado, shukriya, cadli, wahaakada inuu qofka ahaado, inuu Ilaahay u abuuro waa la arkaa. Dadka qaarkoodna Sifaadda ama akhlaaqda maba ahaanaysaba ya waa iska eber waa. Markaasaa wuxuu isku dayaa inuu marka wanaag uu shaqaysto, uu isku dayaa. Marka ninka asiga waxaa loogu maarmaana asiga fiigiisa inay ahaato akhlaaqda ama tilmaamaha usuushooda inay ahaataa looga maarmaana, inay ahaato ayaa looga maarmaana. Oo macnaha fii Asli ljibilati waay, uumistiisa asalkeeda laan inay u ahaato, macnaha oo xidid markaasina oo abtirkiisa ka mid ah inuu markaasina wax uu ku lahaada ayaa markaas looga maarmaan buu leeyahay. Macnaha sida badan qofka haddii usuul fiican uunana ka soo jeedin, wanaag markaasina ma loo rajeynayo, mogtahay? Sida badan waa awowihiisa awowihiisa kiisi kale asaas ahaan jiri haddii aan la dhehaynin waa. Haddii laakiin min usuli yani fi Asli aljibilla oo shucba ay ka ahaato inuu ahaado waa la arkaa, waa la arkaa waa sida anaga anba caddeyn doono hadduu Ilaah yidhaaha buu yidhi Sheekh raxima Allahu tacaala. Watakunu watasiiru hadihi alakhlaaqu diiniyatin, diin ay ahaanaysaa, idaa waqtigii diin ahaanaysaa lam yurid bihaa akhlaaqda, idaa lam yurid biha wajhullah kasmiyuu qoray. Watakunu hadihi alakhlaaqu watasiiru hadihi alakhlaaqu, akhlaaqda tana diiniyatin, diin bay ahaanaysaa. Ya dunyawi miyuu qoray? Saas dhe haa, diniyatan lam yurid bihaana uu noo keenya kasto rakaanka ka jirta yeeshe. Macnaha watakunu watasiiru hadihi alakhlaaqu dunyawiyatan ay ahaanaysaa, waa wax iska adduunyo ah oo haaf baris lagu doonayo. Macnaha waa goorma? Idaa lam yurid biha akhlaaqda wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa haddii aan loola doonin, wadaara, daar aan loola doonin, daartu alaakhirata ee dambe. Walaakinahaa akhlaaqda kullahaa, akhlaaqda dhammaanteeda maxaasinun wanaagyaal waa, wa fadaa'ilun fadaa'il waa, biitifaaqi asxaabil cuquuli, cuquusha asxaabtooda, asxaabta iswaafaqidoodayna ku ahaa, cuquushaasoo asaliimata ee fiyow. Wa in ikhtalafuu, asxaabta haba ismaandhaafaano, fii muujibi xusnihaa, akhlaaqda wanaageeda wax waajibinaya dhexdii haba isku khilaafaano, wa tafdiilihaa, akhlaaqda fadlideeda wax waajibinaya dhexdii haba isku khilaafaan weya. Macnaha wuxuu yidhi akhlaaqda tana inay diin adduunyo adduun iska ahaataa la arkaa buu yidhi, oo wax iska adduunyo oo adduunyo lagu doonaayo, haddii iyada aan loola doonin Ilaahay wejigiisa aan loola doonin iyo daartaada aakhiro, haddii daar aakhiradii aan loola doonin. Macnaha akhlaaqdan dhammaanteeda horta iyada haddii diiniye aysan aanan xitaa waa maxaasin oo wanaagyaal waay, waa fadaa'il waay, cuquusha asxaabtooda iswaafaqidooda ayna ku tahay buu yidhi, oo saliimada oo nabadgashay. Ya asxaabul cuquul haba ismaan dhaafaano, akhlaaqdan wax waajibinayo iyo waxa fadilaayo waxa weeyaan haba isku khilaafda ayaga, laakiin wuxuu yidhi waa iska maxaasin iyo fadaa'il waayo, itifaaqaasayna ku ahaatay mooye. Alfaslu lwalu hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.